Asalaamu calaykum akhayrta meel walbaa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, gaar ahaan ciyaarta ka dhici doonta garoonka Ataturk Olympic Stadium ee magaalada Istanbul ee dhex mari doonta kooxaha Manchester City iyo Inter Milan ayaan eegaynaa. Haddii aa muuqaalka hesha, noolaa garaya, kanalkana subscribe noo saara. Kooxaha Manchester City iyo Inter Milan ayaa caawa soo gabagabeynaya tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, ciyaar ka dhici doonta magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, gaar ahaan garoonka Ataturk Olympic Stadium. Labada kooxood mid walba waxay rabtaa inay ku guulaysato koobka, xilli Manchester City ay danaynayso inay dhammaystirto saddexley koobaba. Horena waxay ugu guuleysteen xeeta uu hogaamiye macalin Pep Guardiola horyaalka Premier League iyo FA Cup-ka. Halkanna Istanbul waxay u joogaan inay dhammaystiraan wadiiqadii saddexleyda koobabka. Man City ayaana caawa wajahaysaa kulan aad u adag kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Kooxda uu hogaamiyo macalin Pep Guardiola cadaadis weyn ayaa ku saaran si ay ku heli lahaayeen koobka, maadaama Inter Milan oo horey saddex jeer ku guuleysatay koobkan pressure aan saarneyn marka loo eego Man City. Cadaadis ka saaran iyo Inter mid ka saaran waa kala duwan yahay. Favourite-ka ciyaarta ama saadaasha guudna waxaa haysata kooxda Manchester City oo ah kooxda ugu xooga badan marka loo eegayo tartanka finalkiisa caawa. Inter Milan ayaana ka hooseysa Man City, maadaama City lagu qiimeynayo inay caawa 75% guusha dhinaceedu tahay. Kooxda kubadda cagta Inter Milan iyagu waxay raadinayaan koobkoodii afraad ee UEFA Champions League. Inter halkan imaadana waxaa ugu dambeysay sanadii 2010. Sanadkaasna waxay ku guuleysteen saddexley koobaba horyaalka Talyaaniga oo ay qaadeen Coppa Italia ee ku darsadeen, waxayna 2 gool iyo waxba kaga takhaluseen finalkii ka dhacay Santiago Bernabeu 2010 kooxda kubadda cagta Inter Milan. Sidaana waxay ku guuleysteen saddexley koobaba. Haatan muddo hadda laga joogo 10 iyo dhowr sano, kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa rabta inay iyaduna ku guuleysato saddexley koobaba, waxayna noqonaysaa haddii ay dhacdo kooxda labaad ee Premier League ka dhisan ama Ingiriisa ee ku guuleysata saddexley marka laga soo tago Manchester United. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa danaynaysa inay kula dagaalanto finalka caawa kooxda loo saadaalinayo tartankan inay qaado ee Man City, kuwaas ugu cadcad. Inter waxay rabaan inay koobka ka xayuubsadaan nimanka raba markoodii ugu horreysay inay ku guuleystaan UEFA Champions League. Interna waa kooxdii afraad ee iyagoo kulankii koowaad ee groupka laga adkaaday final ka yimid. Marka labada kooxoodba caawa hartan weyn ayaa u dhexeeya labada kooxood. Waxyaabaha ka cusub marka la eegana, kooxda kubadda cagta ee Man City, Walker ayaa ah xidiga keliya ee shaki laga gelinayo safka oo hogaamiye macalin Pep Guardiola. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu tam buuxa u yahay ciyaarta caawa inuu ciyaaro daafaca reer Ingiriis. Walker ayaa mar kale saddexda daafac kala soo muuqanaya Dias iyo Akanji, halka John Stonesna oo dhexda kula midoobayo Rodri ninka la yiraahdo. Bernardo Silva iyo Grealish ayaa garbaha weerarka kasoo muuqanaya, halka Gundogan iyo Kevin De Bruyne ay ka dambeyn doonaan laacibka goolasha u dhaliya ee Haaland la yiraahdo. Dhinaca kooxda kubadda cagta Inter Milan waxaa shaki la gelinayaa ciyaar ama taam ahaan shaki la gelinaya Henrikh Mkhitaryan oo dhaawac boodada ah kasoo gaaray finalkii semifinalkii koobka ee la soo ciyaareen AC Milan, halka Joao Correa oo dhaawac kubka kasoo gaaray finalkii Coppa Italia ay la qaateen kooxda kubadda cagta ee Fiorentina. Darmian iyo Acerbi iyo Bastoni ayaa mar kale saddexda daafac Inter Milan dheeli doona. Garbaha weerarkana waxaa ciyaaraya ee daafaca ah xidigaha Dumfries iyo Dimarco, halka daafacaas ee khadka dhexe ee ka horeeya ay noqonayaan Brozovic iyo Hakan Calhanoglu iyo Barella ayaa la filayaa inay ciyaaraan kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, halka weerarkana Lautaro Martinez iyo Edin Dzeko loo badinayo. Laakiinse Dzeko ayaa shaki la gelinayaa, maadaama ninkan la leeyahay waxaa kasoo hormari kara Romelu Lukaku oo caawa macalin Filippo Inzaghi la leeyahay si tactic ah ayuu u isticmaali karaa ninka reer Belgium ee la yidhahdo Romelu Lukaku. Marka labada kooxoodba caawa mid walba waxay rabtaa inay tan kala garaacdo. Inter Milan iyo kooxda kubadda cagta ee Man Cityna ciyaar aad u xiiso badan ayaa caawa 4 saac markay tahay Dalka Turkiga, Istanbul ku dhex maraysa. Man City waxay doonaysaa inay iska meerto ceebta ah, kuma aysan guuleysan wax koob ah, weliba koob Yuruba, UEFA Champions League marka la eego. Interna waxay rabaan inay qaadaan koobkoodii afraad ee UEFA Champions League. War haddii aan muuqaalka hesheen, noolaa garaya, kanalkana subscribe noo saara. Goodbye.